Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shir deg deg ah la yeeshay shantii xildhibaan ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Yaa kusoo baxay doorashada xildhibaan ee ka dhacday Kismaayo? Ciro oo ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada inuu abuurayo xasarad cusub oo doorashada lagu jahwareerinayo. Maxay tahay xasaradaasi uu sheegay Ciro? Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor timid go'aankii guddiga FIID ee doorashooyinka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay Muqdisho. Iyo Farmaajo oo ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV, balse marka hore daawade isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta duhurnimadii xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanadii saaka lagu doortay magaalada Kismaayo ee ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ayaa waxay kala hadleen madaxweyne Axmed Madoobe sidii looga shaqayn lahaa horumarinta deegaanka Jubbaland. Shanta xildhibaan oo maanta lagu doortay oo dhammaantood rag ahaa waxaa ku jira Cabdirashiid Xidiga oo mar Axmed Madoobe ku coloobeen siyaasadda, balse markii dambe ay heshiiyeen. Kursiga Xidig waxay Villa Soomaaliya u rabtay in uu ku fadhiisto sanadkan Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, balse waa la hor istaagay. Sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Roble Cabdixakiin Xasan Ashkira oo raadinayay kursiga Hob 79 waxaa loo xiray Maxamuud Cumar Kuulow oo Axmed Madoobe 2019-kii cariiri gelin gaaray markii uu musharaxna u noqday madaxweynaha Jubbaland. Shanta xildhibaan ee maanta lagu doortay Kismaayo ayaa waxaa ugu miisaan culus Cabdirashiid Xidiga oo afmiishaar siyaasi ah ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo afar jeer kursigaasi kusoo laabtay, islamarkaana lagu tilmaamo ololeeyo xilliga doorashooyinka jiraan. Lama oga cidda ay codkooda xisaabsan doonto shanta xildhibaan ee guulaystay maanta, islamarkaana waxaa macquul ah in Siciid Deni ay taageeri karaan xildhibaanada ka soo baxay Jubbaland. Dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka inuu abuurayo xasarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka. Guddoomiye Muuse Geele ayaa shalay sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta kale ee horey loogu doortay Koonfur Galbeed. Kursiga doorashadiisu horey loo dhameeyey waa un nooc xasarad abuur ah. Wakhtigii 25-ka bisha wuu dhow yahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda xoogga la saari lahaa. In loo soo nooleeyo caqabado horey looga gudbay waa xasarad abuura, ayuu yidhi Ciro. Ciro wuxuu tilmaamay inay gacmo shisheeye dagaalkooda soo dhexgeliyeen guddiga doorashada. Wuxuu sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee horseeday inuu meesha ka baxo ay haatan haystaan madaxda guddiga doorashada. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta uu hakiyey guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xubnaha ka soo horjeeda arrintaani ay sheegeen inuusan jirin wax fadhi oo guddigu ka yeeshay arrintan. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 72, Hob 130, Hob 79, Hob 112 iyo Hob 136. Waxaana kusoo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidiga oo ku guuleystay kursiga Hob 72, Mawliid Cabdi Maxamuud oo kusoo baxay kursiga Hob 130, Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow oo kusoo baxay kursiga Hob 79, Cabdiqaadir Maxamed Wacays oo ku guuleystay kursiga Hob 12 iyo Cumar Yuusuf Qaladiid oo ku guuleystay kursiga Hob 136. Jubbaland ayaa waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, walow ay weli caqabado ka taagan tahay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, wuxuuna maamulka Axmed Madoobe horey u shaaciyay in doorasho aysan ku qaban karin gudaha magaaladaasi. Si kastaba, doorashada baarlamaanka ayaa qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan Febraayo, balse waxa ay u muuqataa inay doorashada dib u sii dhici doonto. Dhinaca kalena, guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aanka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID ee ahaa in dib loogu laabanayo kuraasta Hob 103 iyo Hob 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid a horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaan wax caabasho ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dib looga laabto doorashada kuraastana. Mid ka mid ah kuraastani waxaa horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, halka kan kalena ay ku fadhiso xildhibaan Sareedo oo dib loo doortay.
Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FIID inuu ka shaqeeyo danaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna doorashada laga daayo caqabadaha. Kursiga Hob 103 horaa loo fasaxay, Hob 154 cid ka dacwoonaysa lama hayo. Guddiga FIID ha ka shaqeeyo danaha ummadda, doorashada caqabadaha ha laga daayo, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshi uu ku saxiixan yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyo Brofesor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub oo ay isku dhow yihiin. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyey in la hakiyey natiijada kuraasta Hob 103 iyo Hob 154 iyo kursiga kale ee uu ku soo baxay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 86. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubaysan barqanimadii maanta ay ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, sida ay sheegeen iladeega. Sarkaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoona raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilay marxuumka uu gaari kala soo baxay garaash ku yaala degmada Dharkenley oo ah meesha uu dilku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goor dambe tegay goobta uu dilka ka dhacay, waxaana ay ka soo qaadeen meydka sarkaalka la dilay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkeenley oo ku aadan dhacdadaasi dilka ah. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, amni darrada sii baahaysa ee ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan iyo doorashooyinka weli ka socda gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa xusay in Sheekh Cabdinaasir ahaa daaci weyn oo lafdhabar u ahaa fidinta diinta Islaamka iyo ilaalinta caqiidada suuban ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu madaxweynaha tilmaamay in falkaasi arxandarrada ah uu ka marag kacayo sida ay argixisadu duulaan ugu tahay diinta Islaamka iyo nolosha haldoorka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistee ku timid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo argixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku dishay magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdinaasir waxa uu ahaa daaci weyn oo noloshiisa oo dhan u horay fidinta diinta, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowso, waxa uuna caafimaad deg deg ah u rajeeyey culimada iyo muwaadiniinta kale ee ku dhaawacmay qaraxa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.